Jiif caaqilka guud ee beesha gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan, ayaa lagu caleema saaray deegaanka Ceelginiisyada ee degmada Gabiley. Munaasabada lagu caleema saarayay jiif caaqilka ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelginiisyeed oo waqooyi bari ka xigta magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay caleemasaarka jiif caaqilka madax iyo mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley Mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo salaadiin iyo madax dhaqameed kale oo aada u tiro badan oo isaga kala yimiday dhammaan gobolada Somaliland. Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle oo ka dhaxlay jiif caaqilnimada Allaha u naxariistay aabihii Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Gabiley ayaa ah nin da'yar oo aqoon-yahana, islamarkaana meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse. Munaasabadan ayaa ahayd mid ka madax bannaan siyaasadda.
Iyo walaalnimada iyo Soomalilaannimada halkaa jirkaa uga soo dhacay, aad iyo aad banu idinku mahadinaynaa. Intaa dabadeed, adduunyadu waa noocaa: nina wuu dhashaa, nina wuu dhintaa. Jiif caaqilkii dhintay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Jiif caaqilka cusub ee aan dooranayna Ilaahay ha ka dhigo ku dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba u hanuunsan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo ka mashaariicda maanta socota ee waddooyinku horeeyaan ka qayb gala, ee ku khudbadeeya, ee u dadaala, ee u lugeeya, ee Soomaalinimada qayb weyn ninka Soomalilaannimada ka qaata ayaa reerkiisana anfaca. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa inuu u sakhiro. Waa inay mutacalima, ma aha nin maaragtay reemiyo dee noocyadii hore ah. Waa nin mutacalima, waa nin waayaha la socda, waa nin waktigu u kala qalan yahay, waa nin soo sharaabay oo odaya la shaqeeyo, inamo la shaqeeyo, dawladu shaqeeyo, dad u shaqeeyo.
Wa badweyniyo mawjado wa burayska dhaqaaqayo sida baalka qur-aanka ninba baalka galaaye, boqorkaan gelbinayne bulshadow hana qaadayo, reelaynon kala baydhino barka soo wada jeeda kayu beerraqayeeno, baarigii naga hoydayna halkiisii bedelaayo. Barta caasimadeenna marka laysaga baaqee laysbaraarujinaayo, doqon baa barbariiqde barumee hadalkaaga oo halkay boobi ku taalaba kii bogsiya lagu baylihin maaya oo birlabtaan garanaya baasha kaa wada joogta oo bundadii u sarreeya baarkeedii lagu saariye. Barta caasimadeenna marka laysaga baaqee laysbaraarujinaayo, doqon baa barbariiqde barume hadalkaaga oo halkay boogi ku taalaba kii bogsiya ahawo kalanuga leexane. Buura weynta Jibriilow, buura weynta Jibriil iyo almiskii laga beerayo, almiskii laga beerayeen bahdoodii garanayo, doqon baa barbariiqde barume hadalkaaga oo halkay boogi ku taalaba kii bogsiya ahawo.
Waxaan leeyahay inanka la caleema saaray waa inan yar, waa inan yar oo geeri keentay caleemasaarkiisa oo buuxiyey booskii aabbihii ka tegey. Waa la caleema saaray oo waa laga dhaqaaqaa dadka. Waxaan leeyahay inankaasi xoolo ma leh, waa saaxiibul ciyaal. Laba agoomood oo aabbihii ka tegey, saddex agoomood oo aabbihii ka tegey baa jooga. Waxay ku joogaan ilmo Cabdi Ciidle oo keliya oo aan ku jirin wixii ay dhaleen, waa 7 toban. Wixii ay dhaleen marka lagu darana waa dhowr iyo 30. Intaasay mas-uuliyaddeedii saaran tahay. Inay ka aad caleema saarteen reer Dallow, eed fagaaraha keenteen, eed dadka tusteen, eed tidhaahdeen ninkaasaanu caleema saaran, waa inaan lagaga dhaqaaqin halkaa lagu caleema saaray ee wuxuu ku hawlgeli lahaa loo qabtaa. Waa in la xooleeyaa.
Gacanta la hayaa waa in hawsha sidii uga dabaalan lahaa gacanta lagu dhigo oo gacmaha la hayo oo la daadihiyo oo hawl kasta oo ka hor timaada la garab taagnaadaa. Sidaan ku aqaan dadkeenna berrinta kolka halkaa maanta loo kaltay qaar caayad arki doontaa keenay oo aabbihii ku bedelay oo dadka tusay oo yidhi waa jiif caaqilkii aabbihii bedelay Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Amin, Alla naxariisto. Waxaan leeyahay inankaa heel iyo hoodaha lala garab joogsado, garabka ha la qabto. Awlaadda ay walaalahayiin iyo kuwuu dhalay iyo kuwii walaalihii dhaleenba isagaa duqoodii maanta ah. Ilaahay baa arsaaqa laakiin oo risqa bixiya, laakiin waddadii ay soo marisay aabahood buu ahaa, aabahood buu dhintay. Ilaahay aan ku soo marnayna isagaa og. Waxaan leenahay Allah ku asturo, laakiin waa in la garab qabtaa. Adna waxaan ku leeyahay jiif, waanu ku ducaynaynaa. Waxaan ahay anigu odayga gacanta ku qabanaya, waxaan ahay odayga ku hagaya, waxaan ahay odayga reerka kaaga soo horreeyey. Waanu ku gacan qabanaynaa intii Ilaahay karti iyo aqoon la siiyey, waxba kaala hadhi mayno. Inta aad baranayso hawshaada caaqilnimada, hawshaada tolnimada, hawshaada bulshada reer Somaliland oo dhan gacantaanu ku haynaynaa. Ilaahay ha iskuun asturo, ha isuna keen dambi dhaafo. Waxaan ilahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo intaan ka soo qaybgalin baanu mahadnaqaynaa. Innagana waxaan leeyahay Ilaahay ha inoogu dambi dhaafo caleemasaarka Dayib Cabdi Ciidle aan maanta u joogno bacadka ayaan isugu nimid, waan u ducaynaynaaye. Isna Ilaahay ha ku asturo, isagii carruurtana Ilaahay khilaafka ha ka dhex saaro. Ilaahay wanaag iyo walaalnimo iyo mutakarkoodii hogaamiye Allah ka dhigo, mutarka hogaamiye Allah ka dhigo.
Calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa madaxweynahan ka soo qayb galay, khaasatan wasiirka, xildhibaanada, axsaabta mucaaridka ah, suldaanka guud iyo salaadiinta kaleba, iyo inta gaar ahaan ka timid gobolka Hargeysa oo wakhtigoogii u dayacay inay ka soo qayb galaan xafladda loo samaynayo jiif caaqilka. Hadal waa la hadlaa un looma hadlo, murtii way dhammaatay. Waxaan leeyahay Dayib, Ilaahay xilkaha kugu asturo. Halkii uu aabbahaa maray iyo siduu aabbaha wuxu qaban jirayna Ilaahay ha kuugu yasira adigana. Waxa kale oon leeyahay dadweynaha meesha yimidna aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay xilkiisa isagana ha ku asturo. Saaxiibkayagii tegey ee Cabdi Ciidle oo maanta intaasoo dhanba duco iyo ay u hayso oo u ducaynayso, waxaan leeyahay isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Inta timidna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay odayaashii cuqaasha ahaa ee inankaa gacanta qabanayay, inankuna ha noqdo nin hayina oo odayaashiisa daba jooga, odayaashuna ha noqdaan kuwa xilkiisa aad ugu ilaaliya, tusa, bara, ku hanuuniya, uu Ilaahay waafajiya isagana Ilaaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanu isugu nimid dawlad haddaan nahay iyo shicib haddaan nahay iyo deg gobolka wixii joogaa. Waxaan caleema saaraynaa Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Isna waxaan Ilaahay u baryaynaa oo samadaa furan aanu weydiinaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, inuu Ilaahay la qabto, inuu ku waaro, inuu juruu joogo, inuu noqdo nin dadkiisu jecel yahay, nin hawsha lala qabto inuu noqdaan maanta Ilaahay u baryaynaa. Waxaa kaloonu baryaynaa in wakhtigeyga kelidii tashada una noqon ula tashada uqaasheeda wax alla wixii ka dhiman eenu annagu aqoon u leenahay ee macallimiintii waxaanu hayn aakhiriinta loola jiray ee geeska geedka hor joogtay waanu haynaa, diyaar baanu lanahay. Aniga Cabdi Cidle wuxuu ahaa saaxiibkay ruma, abtina wuu abtina waanu ahaa. Dayibna abti koobaad baanu noqon, kii koobaad baanu noqon. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Cabdi Cidle ka sii waxtar badnaado, uu Aad u shaqeeyo, uuna noqon nin beeleed, uu noqdo nin qaran. Dayib Cabdiyeera la yidhaah. Taasaan Ilaahay u baryayaa. Waxaan kaloon Ilaahay u baryayaa xilkaa uu qabanayo inaan hareeraha ka joogsanno, rag iyo dumar, shicib iyo dadweyne, uqaal iyo odayo, dawlad iyo dadweyne, oon gacanta qabanno oon turaanturinno, wax la qabanaa loo baahan yahay. Taa intaasaan kaga baxay. Waan igu duceeyey sidaa. Dayibna wuu ka soo bixi xilkiisa. Laantii waxay tidhi anaa dhalo, anaa huba, anaa huba, wuu ka soo bixi, wuu ka soo bixi xilkiisa, aad buu uga soo bixi. Innaguna waan caawinaynaa. Waxaa kaloo ku darayaa, waan doorannay, wakti baa yimid oo geeridaa saarta xilka. Looma baahna haddaba, waa jiif caaqil, looma baahna. Halkii Cabdaa la geynayaa, waa la xisaabtamayaa maanta. Dayib maaha, uqaalnimaanu u xisaabtamaynaa, caaqilnimaanu u xisaabtamaynaa, suldaannimaanu u xisaabtamaynaa. Berrina nin baa dhiman, berrina nin baa dhalan. Kolka eega Suldaan Axmed ka baxay, berrina inankiisaa dhiman, inankiisaasa soo taagi. Waxaanu xisaabtamaynaa nin waliba inaan geega kaga xiirayna noqonee la xooreeyo, in aqalka gaariga masaariiftiisa iyo biilkiisa kontaneer lagu xidhi maye, waxaa reer baa laga rabaa. Reerka annagaa la xisaabtamayna. Haddaba waxaanu kula xisaabtamaynaa ninkaa in la xooleeyo, in loo dhammaystiro, inuuna dareeyo dambe arag. Sida kursiga guurtidoo kale yaanu caaqil iyo suldaanba u dacweynaa. Ninkii dhinteena soo bedela wixiisa in badka la soo dhigo weeye. Taana reerkaanu sheegayaa, reerka uu Dayib ka dhashay yaanu sheegaynaa, waanu maqashiinaynaa. Annagaa nila dacwiya, isagu nila dacwi maayo. Haddaan mir darayaa ku aragno dalkana wuxuu Daybu qabanayaa. Reer looma dooran degmada iyo gobolka Gabiley iyo Jumhuuriyadda Somaliland.
Mahadle, Ilaahay baa mahadle, alfa mara inaga dhigay ummad islaama, saakana waasan inoo bariyey inagoo nabad qabna halkaa ina keenay baa mahadle, nimcadiisuna ay badan tahay. Intaa markaan ka gudbo, maanta madashan waxaan u qabannay een idinku yeedhnay inaan sheego ayaan u kacay. Marka koowaad, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka soo ajiibay yeedhitaankaygii aan ugu yeedhay inay Ceelginiise yimaadaan saaka oo ay danahoogii ka yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran, wakhtigiinna aadna siiseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Mahadnaqa markaan ka baxo, waxaan walaalayaal idinku yeedhnay inaannu halkan ku caleemo saarno Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan, oo ah ninka dhaxlay jiifnimadii Allah u naxariistay Cabdi Ciidle Ammaan. Walaalayaal, waxaannu idinku yeedhnay inaannu idin tusno oo aad dadka ka barataan, oo waannu kelidaya waannu caleemo saari karaynay, guriga iyagana waannu ku caleemo saari karaynay. Waxaannu maflac xafladda intaa leeg u qabannay in la barto oo wejigiisa dadka laga aqoonsado. Waana ninka halkaa fadhiya ee salaadiinta dhex fadhiya, Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Waxaan leeyahay Saleebaan Aaraa wuxuu yidhi, waxaanu wax isku ahayn oonu xigto ahayn Cabdi Ciidle Ammaan. Haddii ay Awsaleebaan Cabdi Ciidle da'da ku ilmaadeen ahaayeen, annaguna jiifka cusub baanu da'da ilmaadeen ku nahay. Jiif Dayib Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Xil ballaadhan ayaa loo dhiibay, xilkana qofka Ilaahay saaray isagaa ku asturay, cid kale oo wax la qaban kartaa ma jirto. Bini aadamku waa waxtar yar, waxay ku taraan waa waxtar yar, waxtarka weyni waa ka xagga Rabbiga ka yimaada. Intuu isagu istarayo iyo inta Ilaahay u tarayo labadaa weeye. Iminka waxaan bilaabaynaa, iyada oo ay xafladda iyo hadalladeedu iska socon doonaan, inaan caleemo saarno Dayib Cabdi Ciidle Ammaan oo jiifnimo u caleema saaro. Waxaa ii sharafa inaan maanta anigu oo suldaankii guud ee gobolka ah inaan ku caleemo saaro maanta halkan Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Jiif, soo kac, halkan isa soo tag.
Ka jooga haddaba. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Waxaan ku caleemo saaraynaa magaca Waxaad arkaysaan baan u malaynayaa Dayib sidaanu caleemo saarnay maanta ayaa loo ag joogi doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan u ballan qaadaynaa annagu Dayib inaan la shaqayno oo aan waxaan tari karno tarno. Sida aan maanta u ag taaganahay baan u ag taagnaan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Intaynu halkan joogno inaynu wax wada qabsigeenna iyo walaalnimadeenna iyo ilaalinta danteenna guud ee inaga dhaxaysa inaynu ilaalinno. Midi waa kelmadda, walaalayaal, kelmaddaa weyn. Ta kale labaad waxa weeye jiif caaqilka halkan lagu caleemo saarayo. In yar baan odhanayaa, walaalayaal, intaan ismaqallo. Waxa weeye nin weyni wuxuu yidhaahdaa waa dardaaran, wuxuu cunaana waa jal baa layidhi. War dardaaran baan halkan u nimid, dardaarankii aan u nimid naga qaata. Dardaaranka aan u nimid waxa weeye caleemo saar baad ummaddan maanta ugu baaqdeen. Bari iyo galbeedba waa laga yimid, kor iyo hoosba waa laga yimid. Inankaa yaree aabbihii dhintay ee dhaxalkii aad soo joojiseen meesha, sidii uu suldaankii horeba u sheegay, waa caleema saari kari lahayde. Waxaad ugu yeedheen dadka inaad tustaan, ummadda inaad tustaan oo laga barto oo ninkii xilka hayay ninkaa inuu yahay la ogaado iyaad noogu yeedheen ood ummaddoo dhan ugu yeedheen. Haddaa haddaba ay sidaa tahay oonu annana soo ajiibnay, waxa weeyi yay noqonin maanta halkan haddii ummaddii aad ku tusteen kolkaannu dhaqaaqno inaad idinna ka dhaqaaqdaan, kolkaannu dhaqaaqno idinkuna inaad ka dhaqaaqdaan yay noqonin. Inankaasi laba qodob buu u baahan yahay. Qodob waxa weeyi inaad ku garab gashaan, arrin ku garab gashaan oo wixii talaahee uu keeno aad qaadataan, isagana hareere joogtaan sidii uu ugu ballan qaaday caaqilkii horebe uu yidhi xagga hore iyo xagga dambaba waanu kaa taagnaanaynaa. Midi waa taasoo rag iyo dumarba in inankaa la ogaado arrinkiisa oo taageero lala garab taagnaado iyuu u baahan yahay. Ta kale labaad uu u baahan yahay waxa weeye maanta hawl weyn baad halkan ku qabateen, hawshaa weyneed halkaa ku qabateen isaga waxba uga dar noqon maayaan. Waxa weeye waxqabad muuqda oo dhaba in la tuso oo inankii taageero adduun gacanta la siiyo, in taageero adduun gacan la siiyo socon maayo. Waa ogtihiinoo moobilkaa yar ee aynu haynaa wuxuu ku socdaa waa dhaqaalo. Meelaan dhaqaala jirinna nina waxba ma qaban karo. Taasna waxaan leenahay walaalayaal, labadaa kelmadood ha laydinka helo.
Bacda salaan, walaalo waxay tidhaahdaa anaa hadhay looma hadlo. Waxaa horta aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madashan sida quruxda badan loo soo agaasimay, ciddii nagu soo casuuntay naga soo ajiibnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jiif caaqilka lagu caleemo saarayo, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Cabdi Ciidle Ammaan. Jiif caaqilka cusubna Ilaahay xilkaa ku asturo. Cabdi Ciidle Ammaan wuxuu ahaa nin qaali ah, nin odaya, nin qaran, jiif caaqil nin aad u qiimo badan buu ahaa Cabdi Ciidle. Allah u naxariista, annagu saaxiib baan nahay Cabdi Ciidle Ammaan. Wuxuu ahaa rukun adag buu ahaa dadku jiif caaqilo meefka ka leeyihin. Cabdi Ciidle wuxuu ahaa rukun weyn oo inaga baxay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Iyo degmada Gabileyba waad mahadsan tihiin. Keliya waxaan ku darayaa waxa weeyaan Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Aman, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaqanka oo keliya mu ahayna, wuxuu ahaa marka ay arrin ay nala soo gudboonaato ninkaanu habeenkii talada ka soo qaadan jirnay buu ahaa. Waxaanu insha Allah Ilaahay uga baryaynaa oo waxa weeyaan tiir adag oo taladiisa aan la dhaafin oo lagu xisaabtamo Oo la'aantii aan talo la qaadanin buu ahaa. Haddaan nahay talada golaha deegaankana, waxaanu ku shaqayn jirnay talooyin badan oo aanu ku faa'iidnay, inuu meel ku gaadhnay oo uuna siiyey. Allah u naxariistee rukunkii weynaa ee gobolka ka baxay, mudane Allah u naxariis Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Amaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Dayib Cabdi Ciidle oo ah maanta jiifka cusub in isna insha Allahu uu halkii oo kale isna ka sii wado oo uu halkii Ilaahay inoogu bedelo, Ilaahayna aynu samiriyaba inaga wada siiyo jiifkii.
Casiis Maxamed Samaale, wasiirka maaliyadda, dhammaan salaadiinta nooga gobolka Gabiley ka tirsan iyo nooga yimi gobollada kale ee suldaanka guudo ku jiro, madax dhaqmeedyada, cuqaasha gobolka iyo kuwa gobollada kaleba ka yimi, dadweynaha sharafta leh, waadna sharifteene, waanu idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo ba u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood idhaahdo. Allaha u naxariistee Cabdi Iidle wuxuu ahaa damal naga tegey oo Ilaahay lahaa saacaddii loogu talagalay ayuu dhintay, laakiinse annagu damal baa waxaan u haysanaa, damal baa naga tegey. Wuxuu ahaa Cabdi Ciidle marjaca ama halka marka talada murugto looga noqonayey oo lagala soo tashanayey ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista janno Allaha siiyo Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka weyn ee aabbaha haye, Ilaahay ha kugu asturo, waanu kugu ducaynaynaa. Waan ku sii baraarujinaya reer Dalalow, waadna casumteen, xaflad wanaagsan ma dhigteen, damalkii naga dhigtay baa sharifteen, inankiinii baa soo caali baa saartay, inanka uu ka tegey halkaa ha kaga dhaqaaqina, ina inanka gacanta qabataan oo aa u samaysaan guddi barbar socota oo aa dhaqaalaysaan oo aad hagaajisaan ayaan idinka doonaynaa beesha reer Dalal. Waxaan kaloo jeedinayaa Dayib Cabdi Cidde, waxaan leeyahay ka soo guur Hargeysa, gobolka Hargeysa oo Gabiiley ayaad fadhiisanaysaa, meel kale oo aad u gudbi karaa ma jirto. Adoo Gabiiley jooga baanu kuu diri doonaa Ceerigaabo haddii wax ka dhacaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan jiif caaqilka halkan lagu caleemo saarayo iyo ee maanta la caleemo saarayo Dayib Cabdi Ciidle, waxaad marka ugu waraysa dee horta waa hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo. Waxa raacado waa duco, waxa weeye Ilaahay xilka u fududeeyo. Aan maanta halkan aynu isugu nimidna xafladiisaana Ilaahay mid khayr qabtaa ka yeelo. Aan kolley waa arkaa dee, waa adigu odhan waa dhalinyara dee, waxaa baan moodaya marka hore dhalinyara, imika waa dugoobay. War waxa weeye waxaa laga rabaa, adigu odhan maayo meesha reer Dalale, waxaa laga rabaa Habarawal, Habarawal inay dee isbarbar taagaan. Habarawal waxaa laga rabaa inay jiifka cusub isgarab taagaan, inay haddii Eebba xukmayo waxa laaliya wixii magaranaysa arrin iyo adduun iyo afbayna isla garab taagaan ayaa maanta loo baahan yahay. Maanta marka halkaa lagu kala dareerana dadku inta nin xil saaraanba iskaga dhaqaaqaane, dee waa in laga warhayaa isaga iyo qoyska iyo dee magaranaysa haddii eebba xukm waa dee waa loo imanayaaye, dee cidlaha kaga dhaqaaqina. Yaa waxaa imika soo baxday nin maalina loo dabaaldego dabeetana dubbaan loogu soo noqon ayaa nagu badatay. Yaa hadalkii hore aani jiif dee waa jiif caaqil isagu Habarawala, waayo waxa weeye raggii ugu horreeyey dee ma garanaysaa ayuu ka soo jeedaa, cuqaashii ugu horreysay Habarawal. Marka waa jiif Habarawal, maaha jiif reer Dalal iyo Jibriil Boqortood.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn dhammaan Dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid madashan caleemasaarka Jiif Caaqil Dayib Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta guud ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay, taariikh weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo madasha quruxda iyo sharaftaa leh ee aynu maanta ku boqrayno Jiif Caaqil Dayib Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan. Sharaf weyn bay ii tahay. Intaa ka bacdi, waa laga warramay silsiladii iyo soo jireenkii dhaqan ee ay maanta jiifka halka aynu ku boqrayna ay soo martay marxaladihii kala duwanaa. Waxba ku noqon maayo. Haddaan suldaankii guud ee beesha ahay, anigoo ku hadlaya magaciin iyo magacaygaba, waxaan maanta haddana mar iyadoo uu noo qaabilsanaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi Caleentii, waxaan haddana shaabadii ugu weyneed halkan ku dhufanaya, oo shaabadii Subulaha ilaa Saaxil ku dhufanaya, oo shaabadii Tog Wajaale ilaa Togdheer ku dhufanaya, oo ku dhufanaya shaabadii Xarshin ilaa Xeeb. Waxaan ku dhufanayaa inaan haddana mar labaad soo yaro kicinno, Suldaan Ismaaciil, salaadiintuna ay soo kacaan, oo aynu madaxa taabanno, oo aynu gacanta taabanno, oo aynu ku boqorno mar labaad, innagoo ku urursano bahdii dhaqanka. Waxaanu ku boqraynaa maskax furan baanu ku boqraynaa, qalbi furan baanu ku boqraynaa. Waxaanu ku boqraynaa oo aanu ku soo dhowaynaynaa saaxaddii dhaqanka. Ilaahay ha ka yeelo jiifkii hore jiif gaadha, Allah ka yeelo. Wabilaahi tawfiiq. Ii fadhiiso, ii fadhiiso jiif. Cuqaasha iyo salaadiintuna ha fadhiisteen. Intaa ka bacdi waxaa intaa i raaca, Allaha u naxariista, ninku weyn buu ahaa Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan. Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan ninku weyn buu ahaa oo dhaqanka ah oo qaranka Somalilandna ku suntan, gobolkana ku suntan, inagana qabiile ahaan inoogu suntan buu ahaa. Tala aanu goynin ama tala aanu naga dacaamin maanaan jarin oo hore noomay soo marin. Waa ta aanu ku xasuusan karayno. Waxa u dambeeyey arrinka shirkii weynaa ee Hoodaana u dambeeyey, taladu nala garab taagnaa iyo odaynimadii sidii uu gacanta noogu soo qabtay bahdan dhaqanka haddaanu nahay oo raggayagii ka dambeeyey ee ay awowayaashoodii aabbayaashood soo wada shaqaynayeen uu ahaa, siduu noo soo gacan qabtaan Jiif Caaqil Dayibna maanta anaguna u gacan qabanaynaa. Waajib buu noogu leeyahay, waana xaq aasaasi ah. Waxaa kaloo u ducaynayaa mar haddii halkan mikrofoonka layga yeedhay, maadaama aanu shaabadihii oo dhan ugu dhufannay Jiif Caaqil Dayib Jiif Caaqil Cabdi Ciidle, waxaa kaloo u ducaynaynaa gobolka, gobolkaan u ducaynaynaa. Haa, waxaan barasaabku wuxuu yidhi salaadiinta halkaa inooga timid. Waanu suldaan guud ahaan gurigaygun baan fadhiyaa, gurigaygii baan fadhiyaa. Cafwan baan leeyahay saaxiibkay. Gobolkaygii baan u ducaynayaa. Waxaan dad iyo dunya baa Allaha barakeeyo. Horuu Alla u barakeeye, Allaha noo sii siiya. Qarankana Allah inoo barakeeyo, qaranka Somalilandna Allah inoo barakeeyo. Abaaraha Allah inaga jabiyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waxba u baqan maayo, dardaari maayo jiif caaqilka cusub. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee kolley qof walba wuxuu leeyahay ilmaheenna. Haa, abeesha waxay leedahay ilmaheenna leh. U baqan maayo, reer Ciidle Ammaan buu ka dhashay oo u cabsan maayo. Guri dhaqan buu ku soo koray, guri dhaqan buu ku soo ababay. Da'yaraantuna, da'duna waa qabyaalado, inkastoon anigu imika hadda gaboobay, waxaa weeyaan haddana da'da laftigeeda qabyaalado. Halkaana waa sidii Sultaan Ismaaciil uu sheegay, waanu gacan qabanaynaa insha Allahu kariim. Waxaan ku soo ururinayaa rag iyo haweenba Allahayna barakeeyo. Ducadii hore Sultaan Maxamuud Axmed Sheekh inoo duceeyey Allah inoo ligo. Waxaan idinku salaamayaa qalbi furan dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa maskax furan, Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, golaha wasiirada oo naga joogo Cabdicasiis Maxamed Samaale, barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka, maayarka, Axsaabta qaranka oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo xubnaha kale asxaabta la jooga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda madax dhaqameedka oo aan ka mid noqday maanta, bahda madax dhaqameedka oo uu hogaaminayo sultaanka guud ee Sacad Muuse, salaadiinta kale ee ka timid, dhammaan salaadiinta mid kasta oo bari iyo galbeed, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa cuqaasha oo aan ahay weliba qaybtooda, qaybta madax dhaqameedka, qaybta cuqaasha, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdeedan adigu calaama saarteen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, waa idin karaamayseena, Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi, maxaa ku lahdaayeen, aan reerkooga aqoonin laba guurka ayaa guursaday, gabadh labaad buu guursaday. Markaasaa arrinkii dabuuqiiroo ku kacay baa lasoo dhex galay. Markaasuu yidhi, arrinkayga waxaa garanaya un nin laba xaas leh. Halkii ninkii baa leeyahay, aniga maanta xaaladdeeda waxaa garanaya nin uu aabbihii dhaxlay baa garanaya. Mooshinkaygu maanta wallaahi aad iyo aad baan u qireysanahay. Wax fara badan iyo wax Ilaahay keene baa dhacay, wixii dhaqanku ahaana waan dee lagu bedelay. Markaa farxad iyo qiimo iyo mawjad baan ku jiraa. Aad baan mahadsantihiin, ii mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa, Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inaad sidaa ii soo ajiiteen. Ilaahay ducadiina waajibo, Ilaahay ducadiina ii aqbala ayaan idinka baryayaa. Ii duceeya, igarab gala, Ilaahay ii barya. Waxaan garanayaa in sharaftii aabbahay ayaa ka muuqato, aniguna inaan sharaftaa ku dhinto. Oday baa yidhi, madax dhaqameed ahaa, maalintii saarayey, Ilaahay ii barya inaan waxna ii raacin, waxbana cidna u raacay. Intaasaa Ilaahay idinka baryayaa. Ilaahay haga dhigo maalintay noqoto waa cidna waxba raacin, cidna waxba raacin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.